Gurmadkani biyo dhaaminta ee maanta ka bilowday tuulada Bayxaaw ee ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah mid ay si wada jir isaga kaashanayaan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka dhallinyarada ee gobolka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba guddiga dhallinyarada Higsiga Hirshabelle, islamarkaana yaboo lacageed oo ay iska aruuriyeen ku iibiyey booyad biyo ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan samata bixinta dadka haraadka ama dhibaatada biyaha xilligan wajahaya ee ku dhaqan tuulada Bayxaaw. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabduqaadir Beish, islamarkaana ka socday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana xiriiryaha barnaamijka ahaa, isagoona muujiyey inuu ku faraxsan yahay tallaabada sida wadajirka ay u qaadeen.
Waxaan keennay halkaan hal booyad oo biyo ah. Ma aha mid kaafin kartaa, maaha, waa bilow, mana noqon doonto tii u dambaysay. Naga mid oo raalli ka noqdo tuulooyinka lamidkaana, insha Allah waxaan jecelnahay intaas ilimada inaan gaarsiino. Waxaana jecelahay ama aan ku kalsoonahay inay dhammaan iyagana intaas ilimada ay ku dayan doonaan. Jawaabtii aan ka bixin halkan oo annagoo ka jawaabayno baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba guddoomiyaha ururka dhallinyarada Higsiga Hirshabelle oo iyagu si wada jira uga warbixiyey in ay ka qayb galeen gurmadka dhaqaale ee lagu aruurinayay yabooha biyahan.
Hadduu Ilaahay noo saamaxo, tuulooyin ayaga kasii daran oo ka dambeeyaa jiro, ayaga naftirkooda baahidooda intaa ma kaafiso. Waxaan rajeynaa dadka kale ee ganacsata le maaragtay ka dambeeya xaafadda u noqdaan, waayo haddaad walaalkaa u naxariisato, adigana dulmiga waa lagaa dulqaadaya. Marka sidaa darteed waxaa arrinkan igu dhiirigeliyey ninkaa walaalkay oo Cali Beeshiya oo asina yidhi yani waa maaragtay arrin aad idin anfici doonto.
Kaleentood inaan sugno oo dhahno bal aawan hay'adihii wax qaban jiray. Haddii maanta anugu aan isku tashanno oo waxaana bilowga aan anugu dadkan gaarsiino, cid kale waxoogaa nooga gacan roon, ru'aantii waxay noqonaysaa maanta 3 waqti cuni jirna aan hal waqti cunno. Haddii waxuu ahay aan waxyaabo kale ku dheeri jiro, tasiiraad kale aan samayn jirna, aan iska jarno, aan wax ku bilaawno. Haddaan wax bilaawno.
Waxaa sidoo kale isla madasha ka hadlay maamulka tuulada Bayxaaw oo ka mahadceliyey gurmadka biyodhaaminta ah ee maanta sida rasmiyan uga bilowday gudaha tuulada.
In laiskugu naxariiso Ilaahay baa ka hadlay. Waad arkayseen haweenka siday meeha u joogaan, waad arkayseen baahida ka muuqato. Waxaan iska cabnaa xinka, waad aragteen xinkiin hadda biyo ka la'anaya, xinka dhexdiisa ku jiro. Waxaa imaanaya cuduraa imaan kara oo shuban biyood. Cudurkaas oo kale waxaa keenaya biyahan oo nadaafad daran oo dhintii biyahaas haddii la isticmaalo. Marka alxamdulilah, Ilaahay horta anaga koriyo. Waa mahadsantihiin 100%.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha ururka habeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow, islamarkaana tibaaxday in dadkan qaarkood xanuunka shubanbiyoodka uu ku dilaacay, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmatyo dheeraada, iyadoo ugu baaqday guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba muxsiniinta in ay ka wada qayb galaan bixinta gurmatyada biyodhaaminta ee lagu badbaadinayo nolosha kumanaan qoysasa islamarkaana ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle.
Calibeesh oo muxuu aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo ilgaradkiisa iyo waxgaradkiisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhallinyarada aan iskaashahayno, maxaan ku idhaahdaa, iyo ururadan muxuu maxaa qof walba waxay dhiibatay iidaa berito aa midhaheeda gurahaysa. Muxuu heeto faanfaan maanta ummaddaanu uma baahna, waxay u baahan yihiin in laga bixiyo samata bixi. 3 bilood ayaa nooga dhiman dhibaatadaas ummaddaas. Waxaan leenahay ha lala qaybsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gurmada ninka islaamnimo raba, u soo gurmada kuwa ugu liita waaye oo maanta Ilaahay maalinta aakhira Ilaahay ifka idinkugu fidinayo.
Waa gurmudkii ugu horeeyey ee si wada jira ay isaga kaashadaan ururada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba kuwooda ka dhisan degmada Jowhar ee ay ugu talagaleen in ay yaboohyo biyodhaamin ah ay uga bilaabaan deegaanada ku aftirsada gobolka Shabeellaha Dhexe ee xaaladda biyola'aanta saameynta xun ay ku yeelatay. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.